Dembele ilaa iyo haatan isaga daadaynay kubaddiiba Sheekh Mukhtaar Messi. Mar kale Hindi, Axmed Hindi, Axmed Hindi, lambar 10-ka xulka gobolka Gabiley. Maxamed Jufo. O kubaddaasi Xamse Cristiano ayaa markaasi ka saaray. Mid ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Gabiley ayuu u tuuray Axmed Hindi oo lambar 14 ciyaaryahanka xidhan Cabdiraxmaan Caydiid. Hase ahaatee horumadhac ayuu ku jiray. Kubaddaasi ma uu taaban, waa uu baneeyey. Mid ka mid a ciyaaryahanadooda ayaa markaa dhaafay. Hase ahaatee Xamse Cristiano aad mooddo inuu weerar iyo difaacba uu ka ciyaarayo ayaa maanta isagu haddana difaac ka soo difaacay. Waxa uu ka mid yahay ciyaartii shalay oo kale, sidan oo kale waxa uu ciyaaraya ciyaaryahanka Halac la yidhaahdo oo weerarka oo halkuu ka ciyaaraya Xamse Cristiano ka ciyaaraya oo weerar iyo difaacba gelayay. Xulka gobolka Gabiley, Zaleman Kalu. Hase ahaatee qalad kubadeed xulka gobolka waxaa loo qabtay Maroodi Jeex. Bartamaha garoonka ayay kubaddaasi taallaa. Cabdikariim Guji, kubaddaasi isku dhiibasho. ORS, ORS, xulka gobolka Maroodi Jeexa. ORS isagaa kubadda ilaa iyo xaatan hadaadahaynaya. Xamse Cristiano, Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji laadeer oo is yidhi goolka la beegso ayay kubaddaasi kor u kacday. Waxa uu raalli geliyey oo uu gacanta u taagay Kofinde oo markii hore uu lahaa markaa waxay ka dhigan tahay saa marka iskula hadlan kubadda adiga ayaan ku waday ee raalli haw. Haatan Zaleban Kalu, Badri, Mukhtaar Hindhiso, Mukhtaar Hindhiso ayaa haatan wata, waa uu dhiibay. Hase ahaatee Mawlid Keyse, ORS, Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji kubad dhiibidka Xamse Cristiano, Xamse Cristiano, Xamse Cristiano, Xamse Cristiano kubad dhiibid. Saleebaan Kalu iyo Guleed Keyse, Saleebaan Guuleed Keyse iyo Saleebaan Kalu. Haatan kubaddaasi waa ay socotaa ayuu yidhi garsooruhu. Maxamed Jufo kubad dhiibid. Idris haatan qalad kubadeed ciyaaryahanka Idris ayaa markaasi waxa uu ku dhigay oo markaasi uu ku galay Dembele. Kubad dhiibasho Badri, hase ahaatee deg deg ayay uga gaadhsiiyeen. Garsooruhu waxau yidhi ma aan amrin, waa uu ku soo celiyey kubaddaasi, dib u soo celiya ayaa uu yidhi. Haatan ciyaaryahanada Xamse Cristiano iyo sidoo kale Kofinde ayaa la hadlay oo u tilmaamay in uu ciyaaryahanka dhulka yaalla ee Guuleedkayse oo markaasi inta uu kubad uu Cristiano uu dhiibay, hase haatee ay isku qabsadeen daafaca xulka gobolka Gabiley. Waa ninka la yidhaahdo Saleebaan Kaaluhu, waa ninka marada cad madaxa ku duuban ayaa markaasi ay isku dhaceen. Guuleedkayse dhulka ayuu yaallaa. Haatan isaga ayaa la hadlaya ciyaaryahanka xulka gobolka Maroodi Jeex ee dhulka yaalla. Weeraryahanka ayuu uga ciyaaraa, waa mid ka mid a weeraryahanada ka ciyaara caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta ee heerka koowaad ee ka ciyaara ee wasaaradda caafimaadka ayaa u ciyaaraa. Waa ciyaaryahan dhinaca madaxa ka wanaagsan. Waxa uu soo dhaliyey laba gool intii uu tartanka ciyaarayay markaasi xulka gobolka Maroodi Jeex, iyagoo ciyaartii labadii gool ee xulka gobolka Maroodi Jeex ay ka dhaliyeen gobolka Gabiley. Goolkii hore ayaa uu dhaliyey, halka sidoo kale uu gool madaxa dhaliyey ciyaartii Buuhoodle ay la ciyaarayeen xulka gobolka Maroodi Jeex. Haatan bartamaha garoonka ciyaaryahanka la yidhaahdo Oday oo daafaca uga ciyaaraya xulka gobolka Gabiley dhinaca daafaca ayaa markaasi kubaddaasi laagi doona. Oday waa laagay haatan, laakiin goolwadaha xulka gobolka Maroodi Jeex ayay u tagtay, Master Kamsaro. Haatan isaga ayaa cagta ku haya, waxa uu eegeeganayaa cid oo uu laago, isaga ayaa eegeeganaya. Haatan kubaddaasi waa uu laagay oo waa uu dhawaaqay oo markaasi waxa u dhawaaqay Kofinde. Kubadda waa uu soo laagay. Haatan xulka gobolka Gabiley waa iska soo daaficeen. Axmed Hindi, 10-ka xulka gobolka, waxa uu dhiibtay daafaca oo uu ku furtay midig, waa uu soo tuuray Oday. Haatan waa uu soo difaacay Xuujanno Idris madax. Axmed Hindi, Axmed Hindi ayaa kubadda haatan haya, waxa uu dhiibtay Maxamed Jufo. Maxamed Jufo waxa uu la ciyaaray Oday. Oday kubadda waa uu dejiyey. Haatan se waxa uu baxday gacan tuurasho. Gacan tuurasho waxaa soo tuuran doona xulka gobolka Maroodi Jeex. Cagta waxaa ku haya Guleed Keyse. Guuleed Keyse ayaa haatan kubadda haya. Guuleed Keyse isagaa kubadda haya, waa laga taabtay xulka gobolka. Yaa salaam, Axmed Hindi kubadda inta qurux badan. Axmed Hindi, ashcala Axmed Hindi oo daafaca xulka gobolka dhexda uga ciyaaraya. Dembele, Dembele, ciyaaryahanka Axmed Hindi oo lambar 10-ka u xidhan ayaa kubadda intuu sida riishadda isku wareejiyey oo si qurux badan ugala wareegay oo haddana kubad qurux badan oo jarida sameeyey ayaa waxa uu furay ciyaaryahanka Dembele. Ee dilinta 18aad ee xulka gobolka Maroodi Jeex ayay la galeen oo waa uu cunay kubaddaasi. Haatan Maxamed Jufo, waa ciyaaryahanka Bedri, Axmed Hindi Kubaddaasi Cabdiraxmaan Caydiid iyo waxaa isku haysta Mawliidkaysa ayarayo. Mawliidkaysa kubadda ka soo qabtay, waa mid ka mid a daafacyahanada degan Mawliidkaysa ee markaasi xulka gobolka Maroodi Jeex u ciyaaraya. Waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Asluubta. Kofinde, Kofinde kubaddaasi waa uu tuuray. Saleban Kalu. Waxaa haatan kubaddaasi haya xulka gobolka Maroodi Jeex. Ciyaaryahankooda ayaa markaasi uu qalab kubadeed u dhigay ciyaaryahanka la yidhaahdo, isagu waxaa qalabkaasi ku galay kabtanka xulka gobolka Gabiley, Maxamed Jufo. Bartamaha garoonka ayaa la dhigay Maxamed Jufo iyo waxaa isyar qabsaday ciyaaryahanka qalabka ku galay. Waxa uu sheegaya garsooruhu inay isdejiyaan. Haatan waxay taagan tahay bartamaha garoonka. Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa markaasi laagan doona, oo xulka gobolka Maroodi Jeex bartamaha garoonka ayay ka laagan doonaan. Ciyaaryahan Cabdikariim Guji ayaa marka laadkaasi dheer u diyaara. Markii hore Xubiye Janno ayaa laagaya. Haatan Cabdikariim Guji waxuu ka mid yahay ciyaaryahanada laadka xooggan leh ee dheer leh ee kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex. Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji kubaddaasi ayar ayuu taabtay, haatanse waa laga soo dafaacay xulka gobolka Maroodi Jeex. Bartamaha xulka gobolka Gabiley, Maxamed Jufo, Maxamed Jufo qalad kubadeed waxaa ku galay ciyaaryahanka la yidhaahdo Mahad, oo aan idhaahdo ORS, oo lambar 22 xulka gobolka Maroodi Jeex u xidhan. Ciyaaryahankan kabtanka u xidhan xulka gobolka Gabiley ee la yidhaahdo Maxamed Jufo waxuu ka mid yahay dhexaha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, dhexaha muhiimka ayuu ka mid yahay. Waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ka dhisan ee ciidanka booliska Goodir ayaa markaasi u ciyaaraa. Waa ciyaaryahanada xilligan kubadahoogu ay aadka markaasi waqti ciyaareedkii ugu wanaagsanaa ku jira. Mukhtaar Hindhiso, laad dheer bartamaha garoonka. Haatan dhinaca xulka gobolka Maroodi Jeex madaxa ayay iskaga soo difaaceen Mawlid Keyse. Haatan Axmed Hindi, Axmed Hindi waa uu ku laagay kubadda oo uu la beegsaday xulka gobolka Maroodi Jeex. Haatanse Kabsaro, Kabsaraa si yar ugu raaxaysay, waa uu soo laaday laad dheer. Koofindhe ayaad mooddaa inuu eeganayo oo u tuuray kubadda. Haatanse xulka gobolka Gabiley goolhayahooda ayaa markaasi haya Xanjo Hindi. Hindi waxaad moodaa in uu kubadda meel kasta taagan yahay oo kubad qaybin ayaa uu samaynaya. Waa lambar 10-ka xulka gobolka Gabiley. Waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii goolashii ay dheliyeen xulka gobolka Gabiley Xaysimo. Goolkii labaad ciyaaryahankii u dheliyey ayaa ahaa goolo aad u qurux badan oo dheer ayaa markaa uu dilinta 18aad wax yar u jira ayaa uu kubaddaasi dheliyey. Haatan xulka gobolka Maroodi Jeex, Khaalid Cali, Khaalid Cali, lambar 10-ka xulka gobolka Maroodi Jeex, kubaddaasi isaga ayaa haya. Haatan Mahad, Mahad waxa uu dhiibay ciyaaryahanka xulka gobolka. Haatan difaac xulka gobolka Gabiley waa soo difaacay Maroodi Jeex. Cabdikariim Guji laabta ayuu ku qabtay, waa uu dejistay. Haatan isaga ayaa cagta ku haya, waa uu riixaya, waa uu jiidanaya lodeer. Haatanse gool hayaha xulka gobolka Gabiley ayaa isagu markaasi ku raaxaystay oo kubaddaasi qabtay. Waa ciyaaryahanka dhinaca goolka uga ciyaaraya xulka gobolka Gabiley. Hindhiso, Kofinde, Kofinde ayaa haatan kubadda haysta oo uu tuuray kubaddaasi o haatanse waa ay ka baxday ciyaaryahanka oo markaasi waa uu ka gaabiyey Xamse Cristiano. Haatan dhinaca xulka gobolka Gabiley ayaa soo laagan doona. Ciyaarta waxaa lagu daray 1 daqiiqo oo dheeriya. Qaybta hore 45-kii daqiiqo ayaa dhammaaday. Haatanse 1 daqiiqo oo wakhtiga dheeriga ayaa lagu daray. Oday, Oday ayaa kubadda cagta ku haya. Haatan waxa uu la ciyaaray Cabdiraxmaan Caydiid. Hindi, Axmed Hindi, Oday waa uu soo tuuray kubadda. Oday laabta ayuu ugu dhiibay Xuujanno muriidkiisa. Kubadda se waxaa loo qabtay markaasi gacan ayaa xulka gobolka Maroodi Jeex ay markaasi loo qabtay. Mid ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Gabiley ayaa isagu dhulka fadhiya. Ciyaaryahanka isagu waxaa u tegaya oo la hadlaya garsooraha dhexe. Waxaa ku dhacay ayaa markaasi oo la hadlaya. Haatan garsooru waxau la soo baxay kaadh, waxa uu siiyey Ciyaaryahanka Zallo la yidhaahdo waxa uu diidan yahay garsooruhu hadalka oo la hadlay. Ciyaaryahanada sideedaba in ay la hadlaan garsooraha oo ay hadalka ku badiyaan lama ogolo garsooraha dhexe. Ciyaaryahanka kabtanka ah ayuunbaa loo ogol yahay in markaasi uu la hadli karo. Ciyaaryahanada kale kaadh ayaa markaasi huruud ah la siiyaa haddii ay hadalka ku badiyaan. Sidaas awgeed ayaa kaadhka huruudda u siiyey xulka gobolka Maroodi Jeex. Khaalid Cali, Khaalid Cali ayaa haatan cagta ku haya kubadda. Mahad bartamaha garoonka, Mahad kubadda waa uu dhiibay. Haatan xulka gobolka Khaalid Cali ayay kubadda ku noqotay. Guji kubadda waa uu dhiibay. Xamse Cristiano mar kale, Guji ayaa cagta ku haya. Guji dhinaca shishe ayaa u furtay. Khaalid Cali ayuu dib ugu celiyey. Khaalid Cali Kofinde aan idhaahdo guleedkiisa waa isla ciyaareen. Waa uu dhiibay kubaddaasi. Haatan xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa weli cagta ku haya kubaddaasi. Madaxay iskaga soo difaaceen ciyaaryahanada xulka gobolka Gabiley. Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiraxmaan Caydiid waa kubaddaasi. Waxaa gacan turasho ayaa ay u baxday xulka gobolka Gabiley. Xulka gobolka Gabiley ayaa soo tuuran doona gacan tuurashadaasi. Way soo tuurteen kubadda se qaybtii hore ee ciyaarta ayaa dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay 0-0 ayaa ay labada xul gobol daawadayaal ah markaasi ay ku soo gabagabowday ciyaartooda hore oo xulka gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex. Oo markii afraad iska xaadirin doona ciyaaraha kama dambaysta ee finalka. Xulka gobolka Daadmadheer ayaa isagu markaasi ciyaarta kama dambaysta ee finalka sii fadhiya. Cabdirasaaq Cismaan ayaan idinku wareejin doonaa markana si qaybaha hadhe oo halkaasi kasii wado.
Mahadsanid Maxmed. Haafka dambe ciyaarta ayaynu isku iman doonaa Hargeysa Stadium si toosa. Maanta waxaa ay ciyaartu dhex maraysaa, sida aad la wada socoteen, xulalka gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Mid ka mida ayaa 45-ka dambe ee marka ay tababarayaashooda la soo tashadaan labada xulba ay xaqiijin doonaan mid ka mid inuu iska xaadiriyo koobka kama dambaysta oo markaas uu noqdo xulka koobka sii sugaya. Labada ciyaartooyba waxaad mooddaa in ciyaar isku dheeli tiran oo dhexda iyo markaasi baalahaba ka ciyaareen, laakiin haafka dambe ayaa noqon doona haafka tababarayaashu ay soo bandhigi doonaan ciyaartooda ugu muhiimsan. Cabdirasaaq oo inta faraha badan la ciyaarahan la falaaqiya weydiin doonaa bal ciyaarta.
Cabdirasaaq, horta kulan xiiso badan bayn daawanay qaybta hore. Labada kooxoodba waxay u muuqataa kuwa aan isdhaafayn oo kala baqanaya inay shawgooga soo kala taabtaan. Labada macalin waxay ku kala ciyaarayaan qaab ciyaareedka 4-3-3. Gobolka Maroodijeex baa imanka fursado badan intii qaybtii hore intaan ciyaarta daawananay oo fursado fara badan sameynaya, laakiin fursadahaas umay suurtagelin inay gool noqoto. Qaybta dambe macalin Cabdiraxmaan Awga iyo macalinka Muxidiin Diino waxaa la filaya inay bedel sameeyaan oo weliba weerarka xagga hore ay bedelka ay sameeyaan. Maroodijeex waxaa la fili karaa inuu ciyaartooyga Axmed Foosi la idhahdo inuu qaybta dambe soo galo. Cabdisaaq, kooga markaa badiya maanta wuxuu la ciyaari doonaa Daad Madheedh oo final taagan imanka.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Ciyaaraha maanta goobjoog ayaad ka ahayd, sida walaal kula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka. Runtii waxaan ku rajaynayaa labada kooxood oo ciyaaraya ciyaar wanaag. Si la wada soconno, ciyaaraha ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ugu waaweyn in lala dagaalamo qabyaaladda, in lala dagaalamo mukhaadaraadka iyo balwadaha. Runtii waxaa muhiim ah in dhammaan dadka la isdhexgeliyo, isdhexgalka ku muhiimsan. Waxaan rajaynayaa kooxaha ciyaaraya waa dad walaala ah. Kooxahan waxay kala socdaan kooxaha A-da ah iyo B-da ee waddanka oo dhan. Hadhowta waxa laga yaaba imka labada kooxood ciyaaryahanada ku kala jira in hadhow koox isugu wada tagaan baa laga yaabaa. Marka waxaan rajeynaya runtii inay ciyaar qiimo soo bandhigaan, ciyaar dadka qancisan soo bandhigaan. Sida loo socotaan garoonka iyo ciyaaraha iyo ciyaartooyda. Waxa sida loo socotaan ciyaaraha iyo garoonka iyo ciyaartooyda intaba waxa iyo kooxahaba waxaa ka wakiila oo matesha oo mandate ku haysta wasaaradda ciyaaraha. Waxaan rajaynaynaa in ciyaaruhu noqdaan Waxa ujeedooyinka laga leeyahay qaar gaadha, laakiin ay noqon waxa ka soo horjeeda. Waxaanu aad iyo aad ugu dhiiri gelinaynaa dhallinyarta kala duwan ee waddanka iyo qaranka si guud inay ilaaliyaan nabadgelyada, oo waxa koobaad halkan lagu ciyaarayo. Haddii runtii la waayo nabadgelyada, halkan la ciyaari maayo, kooxana ma jirayaan. Waxaan filayaa Cabdirasaaq oo maaliduu raysanaya Xasan Shukri ayaan aad iyo aad uga helay kiliibkii uu soo daayey, iyadoo dadku jamcada ku cabayaan oo koob keliya ama cagar keliya la wada haysto. Iminkana aad ogtihiin in kooxaha sponsorship loo sameeyey oo kooxaha ay qaateen shirkado kala duwan la isku haysto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka maanta halkan waxaa ku ciyaaraya gobolka Gabiiley iyo gobolka Maroodijeex. Reer Maroodijeex hal kelmad baan xasuusinayaa. Waxaan leeyahay gobolladu inagay martiinooyin, ciyaarteennu ciyaar hufan oo akhlaaq wanaag ku dhisan ha noqoto. Midna waxaan uga faa'iidaysanaya guud ahaan ciyaaraha Somaliland. Waxaan leeyahay waynu ciyaaraynaa, la dagaalami maayo. Caadifaddu yaynala gaadhin inaynu dagaalanno. Waa ciyaar maalin boqolaa badinaysa, maanta qolaa badinaysa, berrina qolaa badinaysa, sanadka cid baa koobka qaadaysa, sanadka dambena cid baa koobka qaadaysa. Ciyaartu yaynala gaadhin, dee dagaalamayna yaani dagaal nala gaadhin. Waxaan leeyahay dhallinyarada new generationka ee da'da yar ee cayaaraha somay gaadhin cayaarihii hufnaa ee la ciyaari jiray, garoonkan lagu ciyaari jiray. Waxaan leeyahay waxaanu soo gaadhnay garoonkan oo si qurux badan oo hufan oo ceeb la'aana loogu ciyaaro, oo garoon Hargeysa u dhexa ah oo aanay ceeb ka dhicin. Waxaan leeyahay dhallinyarada guud ahaan Hargeysa, war cayaaradda cayaarta aynu caadifadda ka saarno, ciyaar aan caadifad lahayn oo qurux badan aan ciyaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogayaha Juxa, aad baa mahadsan tahay. Luqmaan Muqlaan waa suxufi ka tirsan warbaahinta Somaliland, agaasimaha Bulsha TV na wey, wariyaasha ugu ruucadaasana uu ka mid yahay iminka marka la eega daadan. Aad baan usoo dhaweynaya ciyaaraha ku sugan. Luqmaan, ciyaarahan intay socdeen in badan baad nala joogtay.
Cabdirasaaq, horta aad baad mahadsantaha adiga, telefishinka qaranka Somaliland, ee telefishinada madaxa bannaan, ee kuwa kale, Raadiyo Hargeysa, ee baraha bulshada ee sida lifeka maalin walba loogu sii daayay tartankan. Ugu horreyntanan wax kale, Cabdirasaaq oo bilaan, waxaan jeclaan adiga iyo telefishinka qaranka iyo howlwadanaha halkan ku sugan si gaara ugu mahad celiyo sida hagarla'aanta ee maalin walba aad noogu soo baahisaan ciyaaraha gobollada Somaliland annagoo guryahayga joogna. Waxaa lagu farxaa in Somaliland oo nabad ah oo kusoo caanamaashay nabad, koobkana uu noqdo mid isdhexgeliya dhalinyarada oo si qurux badan. Cabdirasaaq oo halkan oo Hargeysa Stadium ah uga soo socday muddo, maantana semifinalka aanu joogno in xulka Gabiley Maroodijeex ay wada ciyaaraan oo ay finalka u baxaan, oo ciyaarta finalka Daad Mareedh oo baxday ay iswaajahaan ciddii soo baxda. Runtii waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah, marka laga imaado habka tebinta, sida ay kooxuhu u ciyaarayaan, sida walaaltinimada mar walba iskugu haneynayaan, sida nabadgelyada leh. Sidoo kale maanta waxaa xusuud mudan halka waxay nala joogtay Doctor Edna Aadan oo fariin u dirtay dhalinyarada iyo warbaahinta wararka khaldanba ka faafinaysay garoonkan iyo shalay tole iyo waxyaabihii dhacay. Mar walbana, Cabdirasaaq, waxaan ku uga faa'iidaysan lahaa jaaniska. Dhalinyaradu waa cidda Somaliland wax ku ah, waa cidda qaranka wax ku ah. Qaranka innagaa u baahan, isagu inooma baahna. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inaynu nabadda xoojinno, inaynu ka shaqayno sidii nabadda loo xoojin lahaa, aynu ka shaqayno sidii dadku walaaloobi lahaayeen. Wasaaradda ciyaarahana runtii waxaan ku bogaadinayaa mar kale sida qiimaha iyo qaayaha leh ee tartankan iyo tartanada kale ay mas'uuliyiinteeda hadda joogaa iskaga xilsaaran. Waxaanan soo jeedin lahaa iyagana in ciyaaraha ay farabadiyaan, waayo siyaasadda baa laga mashquulay. Waxaa ugu badan inay ka warrami jirnay siyaasadda ahayd. Hadda dadka siyaasaddii uma soo jeedaan, ciyaaro ayay ku mashquuleen. In dadka saa loo mashquuliyo oo dhalinyarta balwadi laga mashquuliyo oo siyaasadda laga mashquuliyo, aad baan u soo dhaweynaya. Cabdirasaaq Ismaan Maxamedow, waxaad tidhi Luqmaan waa senior media, adaa ii senior aniga. Aad baad mahadsantahay.
Waxaa isaguna jooga wariyaasha ka mid ah Cabdiraxmaan Bedrina waa jooga goordhowan Bedri yeeli, laakiin Cabdiraxmaan baan ku horreyn doonaa marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan telefishinka qaranka Somaliland oo muddadii uu koobkani socday si fiican inoogu tabinayay koobka gobollada Somaliland, oo si qurux badan inoogu tabinayay, iyo Cabdirasaaq oo weliba ka mid ahaa wariyaashii foolaadka uu ahaa tabinta ciyaaraha Somaliland. Maanta waa ciyaar ay u dhexaysa ayaa garoonka laga ciyaarayaa xulalka gobollada Maroodijeex iyo Gabiley. Waa ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen. Runtii warbaahinta ka howlgalaysay intii koobkani uu socday ayaan ka mid ahaa, runtii sida fiican u tabinayay ciyaaraha. Waxaan fariintaan halkan uga dirayaa bulshada Somaliland waxa weeye inaynu nabadda ilaalino. Bulshada Reer Somaliland, ciyaaruhu waxa weeye iska dhexgalka bulshada, maaha wax lagu faafiyo qabyaaladda. Runtii intii ciyaarahani socdeen waxyaabo badan oo ay siyaasaddu ka mid tahay ayaa lagaga nastay. Xukuumadda Somalilandna waanu aad baad mahadsantahay.
Ciyaartii baa goordhow bilaabantay. Bedri aanu yeedho oo maanta garoonka in fara badan joogay, ciyaarahana wax badan ka warramayay, maruu war ka soo diyaariyay, maruu kuwanji dhacay ka warrama. Kusoo dhawow garoonka iyo telefishinka.
Cabdirasaaq Cismaan, walaal, aad iyo aad ayaad dabcan u mahadsan tahay. Runtii dee hawl weyn baad qaranka u haysaan oo annaga laftayada aad naga furateenoo si qurux badanna tiimkiinnu dabcan dee qarankoo dhan waad u gaadhsiiseen ciyaaraha. Ciyaaruhu annagu dhankii siyaasadda wayba naga mashquuliyeenoo hadda dee cid aad waraysatay iyo hawlahaas ma jiraan, nin waliba waa dhinacaasaa lagu jihaystay dhinaca ciyaaraha. Marka bulshada Somaliland iyo weliba ciyaartooyadana waxaan dee ugu hambalyanayaa sida wacan ee ay dabcan u ciyaarayaan.
Wagaag, ciyaartii baa si toosoo bilaabay. Intana bilaabin Xamsana si maanta wariyaal fara badan ayaa ku sugan Hargeysa Stadium.
In Cabdisaaq, aad baa u mahadsan tahay. Tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland meel fiican buu marayaa. Maanta waxaa wada ciyaaraya gobollada Gabiley iyo Maroodi Jeex. Tartankii afardhamaadkii xulkii gobolka Daadmadheedh baa final u baxay. Labadan xulkii soo baxay wada ciyaari doonaan. Ciyaaruhu meel wanaagsan bay marayaan. Bulshada Somaliland waxaan leenahay ciyaaraha dhallinyarada ha la dhiirigeliyo, ha laga daayo social media brobagandada, ha laga daaya dhaliisha dadka lagu dhaliilayo aan waxba samaynin. Ciyaaraha aynu u kacno, ha la joogteeyo. Xukuumaddu dadaal bay waddaa ay ciyaaraha ku qabanayso. Maanta waad arkaysaa garoonkii waa habi, shalay kale kaloo ahaa. War waxaan leenahay dhallinyarada aan dhiiri gelino. Tiimka TV qaranka halkan hawsha ka wadana waanu mahadnaqayaa, Cabsaaq Cabdisamed iyo howlwadeennada kale, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafintaba. Aad baa mahadsantahay, Cabdi.
Aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee 45-ka daqiiqo ayaa labada xulba ay ku soo noqon doonaan garoonka Hargeysa Stadium. Waa Maroodi Jeex iyo Gabiiley. Ciyaartu 0-0 ayay maraysaa. 45-kii hore waxay ku dhammaysteen 0-0. Haddii ay 45-ka dambena 0-0 noqoto, waxaa lagu dari doonaa 30 minit oo markaasi noqon doona wakhti dheeraada oo ciyaarta lagu kordhin doono si sharciga FIFA u dhigayo. Hadday ku kala bixi waayaan 30-kaasina, rigooryaal toosa ayaa la dhigi doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in midkoodun iska xaadiriyo koobka. Maroodi Jeex ama Gabiley waa inuu midkood koobka iska xaadiriyaa. Hal maalin oo nasasho ah kadib ay iman doonaan sida koobka u yimaadaan. Hargeysa Stadium si toosa ayaan idiga soo gudbinaynaa oo telefishinka qaranka Somaliland idiin soo gudbinaya. Xukun Saleebaan jirtaa kabradan iminka si toosa u taagan. Cabdi Cumar Jibriil ayaa isaguna baasha midigta ka duubaya. Cabdicasiis Cali Nuur ayaa isaguna bidixda saaran. Maxamed Gaabana dusha sare ayuu isaguna dabcan saaran yahay. Cawil Kahina isaguna barbarkuu jooga. Dhinacan kale Abdiraxmaan baa jooga. Kamarada fara badan ayaa jooga oo Farxaan Finadii markaasi ay ka mid yihiin, wariyaal fara badan, Ugaas Jimcaale, Cabdisamed oo xarunta dhexe joogay, Xasan Baan Romana iyaguna waxay ku sugan yihiin xarunta oo si toosa ayay usoo gudbinayaan. Hargeysa Stadium ayaa ciyaartu ay ku dhex maraysaa labada xul ee gobollada Maroodi Jeex iyo markaasi gobolka Gabiley. Marwe Adna Aadan oo hadda garoonka bartankiisa u sacabinaysa si ay u dhiirigeliso labada ciyaartoy, iyadoo tarabuunkuna sacab ay tulmayaan. Marwe Adna Aadan, ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada ictiraafka, ayaa si dhiiran ula hadlaya labada ciyaartoy. Marwe Adna Aadan waxa weeye hooyada qaranka Somaliland, waa qof qiimo weyn kule marka la eego bulshada. Dibudhiska, nabadaynta iyo halgankii dalkaba door weyn ayay ku lahayd. Arrimaha caafimaadka ayay sidoo kaleeto hooyooyin fara badan ay doorkooda ka qaadatay arrimo caafimaad. Marwe Adna Aadan waxa weeye dadka loogu jecel yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qof qiimo ku leh, qof yar iyo qof weynba. Waxay qarankan ku astaysan tahay tiirarka ama biladda dhalaalis ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dul taagan. Marwe Adna Aadan waa dadka ugu qiimaha badan la sidaan tilmaamay. Allah ha u naxariistay Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe ayaa isaguna ka mid ahaa dadka sida yar iyo weynba loo qiimeyn jiray. Aadna Aadanna sidaasoo kale ayay maanta tahay dadka iyada oo maanta joogta qiimaha weyn qaranka ku leh, arrimo nabadeed, arrimo diblomaasiyadeed, arrimo ictiraaf raadin, arrimo nabadayn iyo arrimo dadaal. Waxay ka mid tahay dadka qiimaha weyn ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Adna Aadan waxay si toosa ula hadlaysaa ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Waxay u sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu. Waxay kala hadlaysaa muhiimadda ay leedahay isdhexgalku. Waxay kala hadlaysaa arrimo fara badan oo ah qarannimadu wax walba ay ka muhiimsan tahay. Marwe Adna Aadan bartamaha garoonka ayay ku jirtaa. Goordho marka aadni soo baxdo ayay ciyaartu si rasmiya u furmi doontaa. Marwe Adna Aadan bartamaha Hargeysa Stadium ayay gacan kula jirtaa intay is dhex gala labada ciyaartooyba. Tarabuunka ayaa u sacabinaya oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay walaaltinimada ciyaaraha.
Sawir qiimo weyn ayay samaynaysaa Marwa Adna Aadan inay dhallinyarada tusto. Marwa Adna Aadan ayaa ciyaartooyada aladaas arrimo fara badan oo muhiima telefoonka ayay kala hadashay. Hargeysa Stadium haafkii dambe tababarayaasha ayaa loo wareegi doonaa. Labada xulba ay muujinayaan in si toosa ay idigu imanayo. Marwa Adna Aadan sacab ayaa dhallinyarta garoonka sacab ayay garaacayaan, sacab ayaa lagu soo dhoweynaya. Si toosa ayaan Adna Aadan idin hor keeni doonaa telefishinka qaranka Somaliland, si toosa idigu gudbinaya. Marwa Adna, ku soo dhowo Hargeysa Stadium, si toosaan u joognaa oo si toosa caalamka dhan inooga daawan.
Hargeysa Stadium baan joogaa, caasimadda Somaliland baan joogaa. Ciyaartooy baa ciyaaraysa, si qurux badan u ciyaaraysa. Ciyaaruhu waa kuwaas. Intii yarayday shalay dhacday dib u dhici mayso. Kii saaka ku farxayow, maanta waxba ha farxin, dhici mayse. Carruurtu si wanaagsan bay u ciyaaraysaa, shicibku si wanaagsan buu joogaa, nidaam iyo qurux baa halkaa ka muuqata. Hargeysaan joogaa, Stadium Hargeysaan joogaa. Kii Ilaahay guusha siiyo, alxamdulilah. Doorka dambe ayaa loo soo diyaar garoobay. Ciyaartu waa taas, maalinba mid baa hela, labaduma wada guulaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar baa loo eedaamay ee loo kacayaay. Waa idin salaamay.
Aad baa mahadsantahay dabcan. Waa hagaag daawadeel, si toosa ayaa idinkuna barnaamijkan aad ugala socotaan Hargeysa Stadium. Eedaanku marka uu dhammaado si toosa ayaynu u geli doonaa ciyaarta tacliiqeeda. Eedaankan yar u gaadin doonaa, kadibna toos baynu xidhiidhin doonaa. Ciyaartuna waa bilaabantay. Waagaag daawadayaal, Hargeysa Stadium ayaa si toosa iminka ay uga socotaa ciyaarta dhex maraysa gobollada Maroodijeex iyo Gabiley. Laad bay meel halisa ka laadi doonaan xulka gobolka Maroodijeex. Xamse, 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 Xamse Siyaar, goolwadaha ayaa si fiican u qabtay. Ayaala Xanjo ayaa sidii xanjada ugu dhigay xabaddaasi. Waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal caawa in baasketka ay isagana finalka la ciyaari doono oo gobolladii ka soo qayb galay maanta baasketka ay finalka wada ciyaari doonaan, gobollada Maroodijeex iyo markaasi gobolka Saaxil. Labadaasi ayaa isugu soo baxay. Caawa ayaad ciyaari doontaan. Maxamed Ciise Aadan iyo Maxamed Foosi akhyaartii ku qornayd baasketka ayaad kala socon doontaan saacaddii uu baasketku soo geli jiray fiidka saacadda Hargeysa. Maanta ciyaar adag ayaa ka jirta Hargeysa Stadium. Ayaan dib ugu soo noqon doonaa ciyaarta dhex maraysa labada xul ee gobollada Gabiley iyo markaasi Maroodi Jeex. Maxamed Xandulle iyo Ciise Tooni ayaan ku wareejin doonaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Cismaan. Haatana qaybta dambe ee ciyaarta ayaa daawadayaal bilaabantay. Ciyaarta labada xul oo gobol leh ee Maroodi Jeex iyo Gabiley ku dhex maraysa Hargeysa Stadium ee afar dhammaadka ama semifinalka oo kooda badiya oo final iska xaadirin doona iyo ciyaarta kama dambaysta oo markaasi Daad Madheedh uu sii joogo. Xulka gobolka Kofinde, Maxamuud Kofinde, Maxamuud Kofinde la bidixuu ku soo wareejiyey Guuleed Kayse, madax! Ciyaaryahanka xulka gobolka Maroodi Jeex isagu uga ciyaaraya dhinaca weerarka ayaa markaasi Kofinde uu kubad uu soo wareejiyo deep nine ahayd, waxaa madax ku dhuftay ciyaaryahanka xulka gobolka Maroodi Jeex, lambarka 16aad u xidhan. Waa ciyaaryahan dhinaca madaxa aad ugu wanaagsan, Axmed Hindi. Axmed Hindi ayaa haatan kubadda haya. Maxamed Jufo, Bedri Maxamed Jufo kubaddaasi waa u dhiibay Xujano. Difaac xulka gobolka Gabiley, Zallo waa uu soo difaacay. Cabdikariim Guji kubaddaasi Waxaa laaday ciyaaryahanka xulka gobolka Gabiley, hase ahaatee waxaa soo qabtay Sallo Badri, ciyaaryahan Badri Sallo. Kubaddaasi waa soo laagay isaguna. Haatan bartamaha garoonka Mukhtaar Messi kubaddaasi waa u kantaroolay. Mahad xulka gobolka Maroodi Jeex, Khaalid Cali Madax. Haatan xulka gobolka Gabiley, Badri, Badri kubaddaasi waa wada, waxaa ka qaaday Cabdikariim Guji. Khaalid Cali, Mukhtaar Messi cidhib bay iskugu dhiibeen, kubad baasoo qurux badan. Haatanse ciyaaryahanka xulka gobolka uga ciyaarayay Gabiley, lambar 10-ka u xidhan Axmed Hindi oo kubaddaasi qabtay, waxaa qalad kubadeed ku galay Khaalid Cali. Labadooduba lambar 10 ayay kala xidhayeen. Maroodi Jeex iyo waxay ciyaarayaan Gabiley ayay u kala ciyaarayaan. Kabtanka xulka gobolka Gabiley Maxamed Jufo kubadda waa uu dhiibay Hindhiso. Hindhisa haatan haya kubaddaasi, waa uu dhiibay Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiraxmaan Caydiid. Haatan kubaddaasi xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa u baxday dhinacooda, oo markan waxaa soo laagan doona xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa kubaddaasi soo laadan doona. Ciyaaryahanada xulka gobolka Gabiley ayaa weerar soo qaaday, oo markaasi ciyaaryahaan Hindhiso iyo Cabdiraxmaan Caydiid ayaa kubad dhiibasho ay soo sameeyeen. Waxa uu kubaddaasi u soo laaday dhinaca goolka, way baxdayse. Haatanse xulka gobolka Gabiley, Badri, Badri ayaa kubadda haatan cagta ku haya. Kubadda waa ay ka qaadeen Khaalid Cali. Qalad kubadeed oo Khaalid Cali uu ku galay ciyaaryahanka isagoo dhinaca Badri u ciyaaray xulka gobolka markaasi Gabiley. Kubad dhiibasho Idris iyo sidoo kale ciyaaryahan Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji, Kofinde Sallo ayaa kubaddaasi ka soo daafacay. Waa daafaca xulka gobolka Gabiley uga ciyaaraya dhinaca daafaca, lambar 55 ayaa uu xidhan yahay. Waxuu ka mid yahay ciyaaryahanada daafaca ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda. Haatan madax ayuu ku soo difaacay Saleyman Kaalu xulka gobolka Gabiley. Maroodi Jeex kubaddaasi Mawlid Kayse ayaa markaasi daafacay. Haddana xulka gobolka markan Maroodi Jeex ayaa qalad kubadeed loo qabtay ciyaaryahan Xamse Cristiano, iyadoo kubaddu dhinaca sare ku maqan tahay ayaa uu gacanta garabka ka saaray oo hoos uu soo jiiday ciyaaryahan Hindhiso Cristiano. Cristiano waa Xamse Cristiano, ciyaaryahanka ka ciyaaraya dhinaca weerarka xulka gobolka Maroodi Jeex. Dhinaca midigta iyo bidix ay isku bebedelayaan isaga iyo Kofinde kolba, oo waxay ciyaarayaan khibrad caynkaasi ah. Markaasi Xamse Cristiano waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada da'yarka ee aadka u da'da yar leh ee ka ciyaaraya dhinacan tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan xulka gobolka Maroodi Jeex, Cabdikariim Guji ayaa markan kubadda xulka gobolka Maroodi Jeex, kabtankooda Cabdikariim Guji madax ayaa markaasi uu ku dhuftay Maxamed Jufo. Haatan se kubaddu gacan turasho ayaa ay u baxday xulka gobolka markaasi Maroodi Jeex ayaa gacan turashadaasi tuuran doona. Gacan turashadaasi xulka gobolka Maroodi Jeex, Khaalid Cali, Khaalid Cali. Haatan se mar kale gacan turasho, xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa gacan turashadaasi tuuran doona. Xulka gobolka Maroodi Jeex aan idhaahdo. Haatanse qalad kubadeed ayaa xulka gobolka Gabiley ma lagu qabtay. Ciyaaryahanka Cabdikariim Guji ayaa kubaddaasi u diyaar ah in uu laado wakhtigan. Ciyaaryahan Cabdikariim Guji, tarabuunka markaasi taageerayaasha xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa markan leh gool gool ba ay leeyihiin, oo waxay ku dhiiri gelinayaan Cabdikariim Guji in markaasi goolkaasi fursaddaasi uu ka faa'iideyn karo, oo diilinta 18aad ee markaasi xulka gobolka Gabiley wax yar u jirta. Haatan waa uu isku diyaarinayaa, ciyaaryahanaduna waxay ku sugan yihiin diilinta 18aad xulka gobolka Gabiley. Haatan waa uu soo laaday, laakiin daafac waxaa difaacay kubaddaasi ciyaaryahanka dhexda uga ciyaaraya xulka gobolka Gabiley, waa ciyaaryahanka Bedri la yidhaahdo oo xidhan lambarka 22 ayaa kubaddaasi ka daafacay. Corner ama laadka geeslaaga ayaa ay u baxday. Cabdikariim Guji mar kale geeslaaga ayuu soo laagi doonaa. Haatan waa uu soo laagay, madax kubaddaasi ciyaaryahanka daafaca uga ciyaariyay Mawliidkayse ayaa madaxaasi ku dhuftay. Haatanse kubaddaasi oo Mukhtaar Messi waxaa markan qabtay oo ay u tagtay goolhayaa Kamsero oo xulka gobolka Maroodi Jeex ah. Xulka gobolka Maroodi Jeex, Axmed Xuujano ayaa markan cagta kubadda ku haya. Mahad ayuu dhiibay. Mahad kubadda markan waxau la soo ciyaaray Idris. Idris Idris waa ciyaaryahankii ay isla ciyaareen goolkii dambe markaasi caawinteeda lahaa ciyaartii xulka gobolka Maroodi Jeex ay la ciyaareen gobolka Awdal ay ka soo badiyeen. Kubadda la yidhaahdo kubad dhiibashada oo isfaham ah markaasi ay isfahmeen ayaa inta uu u dhigay Cabdikariim Guji uu kubaddana uu sii galay ayaa uu madaxa oo xulka gobolka Gabiley kubadda ay la beegsadeen ciyaaryahanada xulka gobolka Maroodi Jeex goolkooda. Haatanse way soo qabteen kubadda, waa isku dhibasha ayay samaynayaan. Mahad ciyaaryahanka lamber 6da oo xidhan weeyaan, waxuu ka ciyaarayaa dhinaca dambe ee xulka gobolka Maroodi Jeex. Khaalid Cali ayaa kubadda daadahaynaya. Khaalid Cali, Khaalid Cali, kubaddaasi waa xulka waa laga qaaday Khaalid Cali. Haatan Dembele, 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 qalad kubadeed ayaa lagu galay ciyaaryahanka dhinaca daafaca dambe ee uga ciyaaraya, waxaa la yidhaha dhexda dambe uga ciyaaraya, waa kubadilaha iyo kubad sameeyaha xulka gobolka Maroodi Jeex. Kubaddaasi ciyaaryahankan ayuu markaasi qalad kubadeed uu ku galay ee xulka gobolka Gabiley uga ciyaaraya ee dhinaca weerarka, lambar 18 ayaa uu xidhan yahay, Dembele ayaa la yidhaahdaa. Markaasi xulka gobolka waxaa laagan doona Gabiley. Ciyaaryahan Oday ayaa markan isku dayaya in uu kubaddaasi laago oo isku diyaarinaya. Oday oo baasha midig ee daafaca uga ciyaaray xulka gobolka Gabiley, waa soo laageen, madax xuujano Khaalid Cali. Bartamaha garoonka ayaa haatan kubaddu taallaa. Kubaddaasi waxaa qabtay Sallo xulka gobolka Gabiley oo kubadda waa uu soo saaray. Labada xul gobolba waxaad moodaa inay kala baqayaan oo mid kastaba markuu dhinacooga daafaca kusoo dhawaato kubadda hore ayay iskaga tuurayaan. Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji kubadda ayuu haatan wataa. Guji dhinaca shishe ayaa uu la ciyaaray ciyaaryahanka isagoo ORS, kubadda isna waa soo wareejiyey, laakiinse ayaan laxanjo ayaa kubaddaasi markaasi qabtay. Waa ciyaaryahanka xulka gobolka Gabiley uga ciyaaraya dhinaca goolka, Maxamed Jufo. Maxamed Jufo ayaa markaasi haatan waxa uu dhiibay ciyaaryahanka baasha bidix uga ciyaaraya daafaca. Haatan kubadda isaga ayaa haya. Hindhiso kubaddaasi waa uu ku laaday. Markan kubaddu waa ay baxday oo ciyaaryahanada xulka gobolka Maroodi Jeex ayay u baxday. Markan dib waxaan idinku celin doonaa Ciise Tony Ciise.
Mahadsanida Maxamed. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka, xul gobolka Maroodijeex isagoo xul gobolka Gabiiley. Gabiiley dhanka bidix garoonka midabka casaanka, Maroodijeex dhanka midig garoonka midabka cadaanka. Cabdikariim Guji khabiir jiddan haata waa soo maray Cabdikariim Guji, Cabdisalaan Sallo qalbi difaaca Gabiiley, kubadda haata waa difaacay ilaa haatan weerar xigtayga, gool Cabdiraxmaan Ciidle, bo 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 bo, xadaari Cabdiraxmaan, ya salaam ya salaam. Cayaartayga xulka gobolka Gabiley haatan hal silsaal garoonka Hargeysa Stadium. Cayaartayga Cabdiraxmaan Ciidle waa dhaliyey, waana boqoshabaga goolayaha xul gobolka Maroodijeex uu waardiinayay goolaya Kamsaro. Cayaartan waxay noqotay natiijo 1-0, 1 Gabiiley, 0 xul gobolka Maroodijeex. Cayaartayga xul gobolka Gabiley midabka casaanka bay ku cayaarayaan. Cayaartayga Cabdiraxmaan Ciidle waxa uu ku calaamadsan yahay 14. Haatan garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan, waxaa la hadlaya ciyaartay Khaalid Cali iyo sidoo kale Badri oo khatar ay ka wada cayaar gobolka Maroodijeexa iyo si toosoo layfa iyo guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkadda casriga ee Somcable ama so. Haatanna garsooruhu waxa uu u digaya ciyaartayga Khaalid Cali iyagoo la hadlaya garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Haatanna tababaraha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Dhayload oo isagoo ciyaartoy hore soo ahaa bay ciyaartoydu ciyaartoy baa sheegayaa. Haatanna garsooraha kulanka waxa uu aadi doona dhanka iyo garsooraha dhanka faarta Maadi Jawasa. Faarta baa lagu dalbaday garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Faarta baa haatan sheegaya goolkaasi baa xaqiijinaya uu seexa ciyaartoyga Cabdiraxmaan Ciidle qaybta kulanka. Cayaarta waa ciyaarta afarnamaadka ama semifinalka ugu dambeysay. Xul gobolkii badiyaa waxuu u gudbi doonaa final.
Ciyaarta kabadambaysta ciyaaraha gobolada Somaliland, iyadoo ay finalka sii fadhiyaan xul gobolka Daadmadheedh. Haatanna garsooruhu weli waxa uu ku maqan yahay faarta, isagoo soo xaqiiji doona goolkaasi inuu gool rasmi yahay iyo inaanu hayn. Waynu eegi doonaa, daawadayaala, isha ku hay natiijada cayaarta qaybtamba kulanka. Haatan waa soo noqday garsooraha kulanka. Gool waa xaqiijiyey, waa xaqiijiyey garsoore Cadaas Xasan, waana ka soo noqday faarta kubaddaasi. Haatan dib baa loo bilaabayaa. Haatan xul gobolka Maroodijeex 0, Gabiilayna 1. Cayaartayga Cabdiraxmaan Ciidle waa dhaliyey, Cabdiraxmaan Ciidle iyo sidoo kale cayaartayga Mukhtaar Ramiisi, cayaartayga ku calaamasa 18 Zakariya Dembeli. Weerarka Gabiley, Khaali Cali Wasamariya, isku dhibasho cayaartayga Oaris Mahaari Xadaari, Oaris cayaartayga Xadaari oo soo dhigay Khaalid Cali Guuleed Kaysa, cayaartayga Gofinda, Gofinda. Haatan golay ayaa Xaajo, golayo munaasiba taaganna meel munaasiba. Kubaddaasi haatan waa qabtay goolaya Ayaan Xaajo. Ilaa haatanna barta garoonka waa soo dhig golaya Ayaanle, cayaartayga madaxa Maada, sidoo kale cayaartayga Cabdikariin Guji iyo sidoo kale cayaartayga Khaalid Cali waxay ka wada cayaareen khadkan xul gobolka Marojeexa. Toosobaasi golay Kabsaro, Maxamed Kamsaro ku magac dheer yahay. Ilaa haatan cayaartayga waa soo maraya oo waareysa barta garoonka Mahad, isku dhibasha Khaalid Cali, Khaalid Cali oo waareysa cayaartayga. Haatan waa soo dhigay Xadaari Salebaan Kalo, qalbu difaaca Salebaan Kalo. Haatan kubadda soo difaaca oo khalad, free kick. Garsooraha kulanka, garsoore Cadays Xasan, waa qabtay markani cayaartayga xul gobolka Gabiley uga cayaariya difaaca Salebaan Kaalu, khalad buu galay. Haatan kubaddaasina isku daya xul gobolka Maroodi Jeexa ku cayaariya midabka caddaanka. Cayaaraha gobolada Somaliland waxaa martigelinaya garoon Hargeysa Stadium ee 2020-ka. Cayaarta finalka waxaa sii fadhiya xul gobolka Daadmadheedh. Labadan xul kii badiya waxa u tegi doonaa Daadmadheedh, waxaanay wada cayaari doonaa cayaarta finalka ee garoonka Hargeysa Stadium. Ilaa haatan kubaddaasi waa laadaya cayaartoyga xul gobolka Maroodi Jeexa Cabdikariin Guji oo Gofinda iyo sidoo kale cayaartoyga xul gobolka Maroodijeexa Idris iyo sidoo kale Gofinda. Gooy ayaa Laxanjo yidqadab Gofinda oo soo laaday Gofinda. Haatan goolhaya ayaan Leexanjo, kubaddaasi khalad buu qabtay garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcaas Xasan, iyagoo Maroodijeex ciyaaratoy ay dalbanayaan corner. Haatan dhaawac salaamaad golay ayaan Laxanjo, dhulka baa yaalla, xaadiisa bay garsooraha kulanka hakad baana u geliyey cayaarta cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Haatan garoonka Hargeysa Stadium wax kale. Haatan xul gobolka Gabiley 1, cayaartoyga Cabdiraxmaan Ciidle bowdhali goolka xul gobolka Gabiley qaybtaba kulanka. Weli cayaartoyga xul gobolka Gabiley goolka u hayay Ayaan Laxaanjo, dhulkii baa yaala. Garsoorahana waxa uu eegaya xaaladiisa. Goolay Ayaan Laxaanjo iyo sidoo kale daafaca Salebaan Kaalu, Cabdisalaam Salo, Oday Mendi iyo sidoo kale Mukhtaar Indhiso iyo goolay Ayaan Laxaanjo dhulka yaalla. Haatanna difaac adag, goolaya adag xul gobolka Gabiley iyo sidoo kale xul gobolka Maroodijeexa. Dhexda ba iyaguna waa adegiin Cabdikariin Guji iyo sidoo kale cayaartoyga Khaalid Cali iyo sidoo kale cayaartoyga Maada, waana dhisayaan kubadda weerarka cayaartoyga xul gobolka Maroodijeexa Guleedkaysa iyo sidoo kale cayaartoyga Xamse Siar, cayaartoyga iyo cayaartoyga Xamse Siar, Guleedkaysa iyo Gofinda. Cayaartoyga haatan Katrola Maada Gofinda, cayaartoyga waa soo maraya Gofinda, haatan waa soo dhigay Gofinda ilaahay Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji. Gofinda waa soo laaday, waa difaacay cayaartoyga Idriisa. Ilaa haatan waa soo bas cayaartoyga Xadaari, cayaartoyga khadka dhexe ugu cayaaraya lambarka lixaad buu ku calaamadsan yahay Mahad, kubadda duminaya. Ilaa haatan Mawlid Kaysa, Mawlid Kaysa Maari, Mawlid Kaysa cayaartoyga barta garoonka, Mawlid Kaysa soo maraya, Mawlid Kaysa cayaartoyga haatan weerar Maroodijeexa waa hortaagan yahay Mukhtaar Idhiso. Haatan kubaddaasi waa baxday, waxay noqotay gacan ku turasho. Cayaartoyga Oars ka cayaaray lugta bidig xul gobolka Maroodijeexa, midabka caddaanka bay ku cayaarayaan, sidoo kale Gabiley midabka casaanka. Cayaaraha gobolada Somaliland cayaartii ugu dambeysay semifinalka ama afardhamaadka. Haatana kubaddaasi garsooraha kulanka gacan ku turasho cayaartoyga Khaalid Cali waa baxday kubaddaasi. Haatana difaaca laga soo bilaabaya goolaya ayaan Laxaanjo, sidoo kale Salmaan Kaalu, Cabdisalaan Salo, gobolka Gabiley. Haatan kubaddaasi Sidoo kale cayaartoyga xulka gobolka Maroodijeex uga cayaaray difaaca dhexe Mawlid Keysa iyo sidoo kale Xuujano qalbi difaac Mawlid Keysa. Haatan waa soo madaxeeyey kubadda barta garoonka cayaartoyga Maxamed Jifo, Maxamed Jifo kubadda cayaartoyga ORS, cayaartoyga Maada Cabdikariin Guji, kaftan cayaartoyga Cabdikariin Guji, kaftan fariiqa ilaa tan cayaartoyga Khaalid Cali wasarigi, Khaalid Cali Guuleed Keysa, Guuleed Keysa waa soo difaacay, waanu soo baxay goolay ayaa leexaanjo. Kubaddu haatan laag dheer kantarola madaxa cayaartoyga Mukhtaar Miisi, sidoo kale Mawlid Keysa oo qalbi difaac lamarka farada ku calaamadsan yahay xulka gobolka Maroodijeexa. Haatan ORS, cayaartoyga ORS soo maraya, ORS ku dhibasho Guuleed Keysa Mahaari waa dafaatan kubaddaasi cayaartoyga Badri, Badri laatan garsooraha kulanka cayaartoyga baa khaladka u qabtay Badri, Badri gobolka Gabiley. Cayaartoyga haatan fawal Maxamed Jifo, kaftayga Gabiiley, waxa uu ka cayaarayaa strikerka. Sidoo kale Cabdikariin Guji, kaftanka Maroodijeexa, isagana waxa uu ka cayaarayaa daawada strikerka xulka gobolka Maroodijeexa. Kubadduna haatan cayaartoyga Salebaan Kaalu waa soo dhigay barta garoonka, madax mahada kaantra cayaartoyga Xadaari Idriso waa soo baasay ORS isku dhibasha barta garoonka. Cayaartoyga haatan waa madaxaya kubaddaasi Maxamed Jifo Hindi Maari Xadaari cayaartoyga Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli waa soo maraya, hortaagay difaaca, waa hortaagan yahay difaaca Mawlid Keysa. Mawlid Keysa waxa uu ka cayaaraya difaaca dhexe, haddana waxa uu joogaa difaaca lugta midig, khadka dhex waa soo gelaya cayaartoy orod badan ilaa haatan kubaddaasi mahada Cabdikariin Guji, cafan Idrisa, ilaa haatan Xamse Siar, Xamse cayaartoyga huwa soo maraya, Xamsi isku dhibasha cayaartoyga Xamse Siar waa diiday kubaddaasi oday oo ka cayaara lugta madaxda gobolka Gabiley. Kubaddu haatan barta garoonka weerar cayaartoyga Mukhtaar Ramisi Gabiiley, cayaartoyga haatan soo maraya Xatari, cayaartoyga Axmed Hindi baba waa dayacay, Axmed Hindi waa dayacay goolaya Kamsaro waa difaacay haatan kubaddaasi goolaya munaasiba taaganna meel munaasiba. Haatana garsooraha kulanka kubaddaasi waxaa yidhi waa gacan kuturasho cayaartoyga Mukhtaar Indhisoo tuturaya, Mukhtaar Indhisoo tuturaya ilaa cayaartoyga madaxa waa soo difaacay cayaartoyga ORS, iyadoo garsooraha kulanka kubaddaasi ay ka wareegtay cayaartoyga lambarka afraad ku calaamadsan ee Mukhtaar Indhiso ka cayaaray lugta badaxa gobolka Gabiley. Kubadduna haatan cayaartoyga weerarba soo qaaday gobolka Maroodijeexa Khaalid Cali, Khaalid cayaartoyga kubadda haatan Gofinda Mahaar waa soo Gofinda. يا سلام يا سلام، دفاع حديدة إلى عرتيغو سمريا عبد الرحمن صاحب الهدف، عبد الرحمن وسورجي عبد الرحمن kubaddaasi haatan garsooraha kulanka way baxday, waxaa laga soo bilaabaya difaaca. Haatan tababare Shamsudiin Diini bedel baa u keenay, weerarka baa adkeenaya, waxaa soo gelaya cayaartayga Khadar Islaam, Khadar Islaam oo ka soo biiriya garoonka, waa ka baxa ciyaartoyga Gofinda, Gofinda ciyaartoy khibrad badanna in badan oo si ciyaartoy gobolka Maroodijeexa. Haatan waa ka soo baxay garoonka iyadoo ka soo biiray garoonka Khadar Islaam, ciyaartoy Khadar Islaam. Ciyaartoyga haatan Khaalid Cali, Khaalid Cali badal daawadayaala waa bedelkii ugu horreeyay ciyaarta ilaa Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji soo maraya, Cabdikariin Guji waa hortaagan yahay ciyaartoyga Maxamed Jufo oo ah kaftiga xoog gobolka Gabiley. Cabdikariin Guji Maari, Cabdikariin Guji, cayaartoyga Bedri isku dhibasha barta garoonka Mahad, cayaartoyga soo maraya Mahad, Mahad cayaartoyga waa ku dhegan yahay cayaartoyga Bedri iyo sidoo kale cayaartoyga ku calaamasa lambarka 10aad Axmed Indi Idrisu.